Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Dheefsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka sayr, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka sayr. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo socdaal shaqo ku tegey jidka isku xidha gobolka Maroodijeex iyo Hawd, ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xildhibaano, maareeyaha wadooyinka, badhasaabka gobolka Hawd,
Wasiirada oo u horeeyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji iyo xildhibaanada iyo dhammaan xukuumadda, aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka ama noo imaanshaha annagoo hawshii wadna, haddaannu nahay guddidii maareeyaha waddooyinka nacam.
kale.
Ka soo qaybgalka iyo imaanshaha runtii annagoo hawshii wadna ay noo yimaadeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanay ku tusinaysaa hadday inuu wax ku tusto sida ay wax u qabanayaan iyo sida maxay hayde ay ugu hawlan yihiin derdergelinta waxqabadka dalka oo dhan. Waxaannu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa runtii oonu ugu mahadnaqaynaa hawshaasi. Waxaanu u sheegaynaa insha Allahu in hawshu ay si fiican noogu socoto, waddadu ay bilaabantay, islamarkaana si deg dega ay u dhammaan doonto 5ta kilomitira ugu horraysa. Waxaanu insha Allahu tacaala aanu aad uga rajaynaynaa, annagoo wejigooda iyo firfircoonidooda iyo nashaadkooda ka aragnay, inay wax weyn waddooyinka o dhan u qabanayaan, gaar ahaanna waddadan gobolka Hawd iyo Hargeysa ay iyadana wax u sii qaban doonaan, in ay nala derdergeliyaan hawshaasi. Intii kaga beegnaydna runtii annagoo mar walba ka filayna inay runtii ay markaasi ka qabtaan. Waana hawshiinnii oo aannu idiin wadno, waanaynu wada wadanaa, waana dalkeennii iyo ummaddeennii iyo gobolkeennii. Aad baa ugu mahadsantihiin. Warbixin yaroo kooban baan idinka siinaynaa sida iminka tahay waddada iyo hawsheedu. Waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Cabdinaasir.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magaca guddida waddada isku xidha Hargeysa Beligubadle, waxaa runtii farxad weyn noo ah in maanta waddadii oo shaqadii ay ka socoto ay nagala soo qayb galeen wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo maareeyihii waddooyinka, barasaabkii gobolka Hawd iyo akhyaar kale oo fara badan iyo marti kale oo fara badan. Runtii waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oo hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland ay wasaaraddiisa hoos timaaddo, oo runtii si aad u qiimo badan maanta wafdigan wasiirada u hogaaminaya oo nagala soo qayb galay waddada. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan runtii wax yar ka tilmaami doonaa waddadan iyo sidii aanu ku bilownay iyo halka iminka ay marayso. Waddadan Hargeysa Beligubadle xaqiiqatan waxay ahayd waddadii ugu horraysay ee Somaliland lagaga dhawaaqo ama dadweynihii Ay gashay hami ah inay waddo samaystaan wakhti dheer oo ilaa 92-kii ku siman. Dad badan baa u ololeeyey waddadan oo dad dhintay ay ku jiraan, Allah u naxariistee ninkii la odhan jiro Sufyaan Shukri Xariir oo iminkaynala joogta iyo Marwe Adna ay aad uga shaqeeyeen, xildhibaan Jaandhe oo isagu qudhigiisu halkan iminkaynu taagannahay marca rakaawe markaa saaray. Intaasoo dhan way soo socotay. Waxaana leeyahay waddooyinka maanta iyo horumar ka socda Somaliland oo dhan waxa markaa ay ka dhalatay fikraddii ahayd waddada Hargeysa Balligubadle. Fikirkaa la soo qaaday waana ta keentay in dadweynuhu ku dhiiradaan inay wax qabsadaan, waddankoodana ay dhistaan. Waddadan hadda iminka hawshan cusub ee iminka la bilaabay waxaa markaa aan ugu tala galnay 60-ka kilomitir ee Balligubadle Hargeysa u dhexeeya insha Allahu tacaala in ay inoo dhammaystiranto. Haddana waxaannu gacanta ku haynaa 5-tii kilomitir ee ugu horreeyey oo dadweynuhu ay iska kaashadeen, iminkana dhammaad markaa ku dhow haddii Ilaahay idhaahdo 5-taa kilomitir oo iminka shaqadeedii ay socoto. Insha Allah waxaan rajaynayaana shantaa iminka dhammaanaya inuu ku xigo doorkii xukuumadda oo aannu aad ugu rajo weynahay, runtiina kalsooni badan aanu ku qabno in ballanqaadkii ay u qabteen gobolka Hawd iyo waddadaa inay qaybtooda ku darsadaanna insha Allah ay hadda ay inoo sheegi doonaan oo markaa ay inoo ballanqaadi doonaan. Horena way noogu ballanqaadeene, waannu ku kalsoonnahay taasna inoo socon doonto. Waddadan xagga marka la eego xajamkeeda ama nooca ay tahay waa nooc runtii ka duwan noocii berigii hore waddooyinka aynu samaysan jirnay. Waxaana isagana aan aad ugu mahadnaqayaa Cabdirasaaq Cumaani oo ah shirkadda markaa noo dhisaysa waddadan oo runtii si hagarla'aan isaga qudhidiisu noogala qayb qaatay dhismaha markaa waddada, oo wixii markaa aan kontraatka ku galnay wax ka sii qurux badan mar walba ku dadaalaya inuu markaasi noo sameeyo. Xagga ballarhkeedu inta gawaadhidu maraysa waa 7 mitir, xagga qaradeeduna waa 7 sentimitir oo marka la garaaco 5 sentimitir isugu soo ururaya, oo runtii markaa qara aad u sarraysa oo aad u adag markaa ah. Dhinacyada waxaa loogu talagalay dhinac walba 10 mitir in markaa la banneeyo, oo sida imikaba ay hay'adda waddooyinku ay kaalinteedii bilowdayba bannaynta dhinacyada iyo mooska waddada iyaga ayaa gacanta ku haya, waana toban toban markaa mitir dhinac walba ayaa loogu talagalay. Markaa waxa weye waddadu saasay u socotaa, si markaa aan joogsi lahaynna hadda way u socotaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inay inoo dhammaystiranto 5-taa kilomitir ee u horreeya. Aadna kalsooni sidii markii hore aan u sheegay waannu ku qabnaa in wasiirka markaa madaxtooyada ahna markaa wasaaradda ay hoos timaado wasaaraddiisa hay'adda horumarinta waddooyinku inuu isaguna markaa kaalin mugle uu ka qaadan doono. Aad baanun mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynaynaa xilligaa cadceedda ah iyo wakhtigaa dheer uuna soo siiyey, iyadoo howlo badan oo qarankii ay u yaallaan. Waadna salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirada, wasiirka madaxtooyada oo wafdidan xukuumadda hoggaaminaya, wasiirka cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo qoyska, agaasimayaasha jooga, xildhibaanada oo dee ku-xigeenkii golaha baarlamaanka, ku-xigeenkii labaadiyabaa jooga, iyo xildhibaanana iyo xildhibaanka Jaandhe iyo madaxda kale dowladda joogta ee uu runtii ku jiro maareeyaha waddooyinka, bahda saxaafadda, guddida oo runtii ah tiirka koowaad ee waddadan hirgelinteeda ah baan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Habeenii maalin aan ka seexan, ciddii kasta ee ka qayb qaadatay baan Ilaahay uga baryaya inuu ajri xasanaad ka siiyo waddadan. Wafdida xukuumadda ee inala jooga booqasho iyo waxtarba waxaan rajaynaynaa ayay inoogu yimaadeen. Intanna bilowgana waxaa sii bilaabay guddidii iyo babulationkii baa sii bilaabay. Xukuumadduna dee iyadaa waxaan ba hindise ka ahayd oo wasiirkii muhandiska ka ahaa, dhinacna injineer buu ka noqday wasiirkeeni madaxtooyada xaggii waddooyinka, oo runtii waddooyinkan socday dhowr iyo soddonkaa dee hawsha ugu badan iyo fikirkeeda iyo waxeeda isagii baa riixaya oo wada. Ilaahay hala qabto baynu leenahay. Dhinacna wasiirkeeni madaxtooyada, dhinacna injineer buu ka noqday. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa babulationka oo diyaaru ah waddada inay wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan. Farriintaan halkan u marinayaana waxa weeye, waddadu dhulka ay marayso dadka beeraha kule iyo dadka deegaanka ahi inta waddadaasi ay leedahay waa inay ka sii diyaar garoobaan oo aanay hadhow manumana aanay iman waddadani joogsan maysa, meeshay ku beegantaba way maraysaa, waa la jeedhsiinaya qofkaana, dadkana ay dhex maraysaana ugu munaafacaadka ugu badan helaya, dadka waddadani marayso ma munaafacaadka ugu badan helaya. Marka waxaan rajaynayaa in ay diyaar u sii noqdaan waddada sii banneeya. Waxaan kaloo rajaynayaa inta waddadu ay dhex maraysa ee ugu dhow dadka inay xagga waxtarkana ugu dhowaadaan, oo beer waliba ay diyaariso wixii ay waddada ku dari lahayd beeraha ay marayaan.
Reer kastoo reermiyoo degan waddadu inta weliba ku soo jeeda waa inuu iska sii diyaariya, iyadoo deegaanka o dhamme waddada hawsheeda wadaan. Waxaan rajaynayaa inay ku sii talagalaan oo guddida gacan weyn la siiyo. Runtii waa guddi kalsooni fara badan leh, waa guddi shaqaynaysa, gacan weyn in la siiyo runtii. Markaynu runtii degaankeennu iyo gobolkeennu aynu meel istaagnaba, xukuumadduna waxaynala qabanayso inala qabanaysaa, waanayna berber taagan wedinka arkaya, iyadoo aynu dee dhowr kilomitir marayno iyagoo taagan oo ay runtii wasiirkii dee waddooyinka hoos imanayeen uu dhex taagan yahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inay ta xukuumadduna inooga soo degdegto insha Allahu. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii barasaabka gobolka iyo Cabdinaasir. Haddii aynu wax mushtaagnay ama aan ka tagnay, waxaa runtii aan iyadana xusid mudan xildhibaan Nacnac oo waddooyin fara badan wax ka qabtay oo guddoomiyaha iyagana ah, runtiina aan odhan karo waxyaabo fara badan oo dalka ah oo muwaadinnimadiisa muujinaysa ayuu runtii ka qabtay, islamarkaana xagga waddooyinka na loo wada og yahay. Ayaan iminka isagana kelmaddiisa siinayaa. Jazaaka Allah khayran, ku soo dhowo guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Wasiirada, xildhibaanada, odayaasha sharafta leh, waa salaamantiin. Salaanka bacdi, dee waaxa Naasir iyo odayaashii baa sheegay waddadana in badan baanu ka hadalnay. Waddadan waa waddadii madaxweynuhu inoo dhagax dhigay way ahayd. Marka meeshuu dhagax dhigayba waddooyinka waa la samaynaya, wuu ku nidargalay insha Allah bismillaahi kariim. Tanna saa Taceerigaabo ayay la mid noqon doontaa, wuu inoo furi doonaa, dhowaan buu inoo furi doonaa. Iminkaas si aanu idiin sheegnay 5 kilomitir baanu ayaanu wadnaa, waa kuwa noo samaysan waddooyinku kala magac badan. Tan waxaan ku tanu kuwii la odhan jiray maaha, xaggeennii hoose magac kale leedahay, raacin maaye. Markaa waddadaas ilaa Belegweldo saas u socon doontaa. Waxaan ugu talagalnay haddii Alla yidhaaho kililka shanaad iyo labada Itoobiya iyo Soomaaliya inaan wadadan waddada isku xidhiidhinaysa inay tahay baabuurta Berbere ka yimaada ee kililka shanaad tegaya ayaan ugu talagalnay. Haddaad qaradeeda la yaabteen, waa waddo aanu derisnay, laba injineer baa nagu ku jiro xaafadda ku jira iyo Cabdiqaadir Imaano consanta u ah. Marka waanu ugu talagalnay qaradaa wasaan ugu talagalnay, hanala yaabina. Qaar baa yidhi haddaa kala saartaan 10 baaba 10 kilomitir baaba gaari lahaydeen, maanta gaari mayno. 5-taa kilomitir marka waanu dhammaynaynaa, si dhaqsa baanu dhammaynaynaa. Markaanu dhammaynana dadweynahayna waxaan doonaya deegaanka iyo dibaddaba inaan caawisaan, waana ku dhawaaqnay. Marka waxaan leenahay aynu halkaa ka wadno, dowladduna garabkeenay taagan intaynu samayn in leeguma laynagu daraya. Maantana waa kaa dee Xirsinoo yimi kulle qaadi mayne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa maareeyaha waddooyinka Somaliland oo runtii waddadan ka shaqaynteeda iyo ka talinteeda iyo na siiyey kal iyo laab aad u furan runtii na siiyey, oo mar walbana heega noogu ah, iminkana ballaarintaa runtii qayb libaax la ka qaatay. Aanu isleenahayna wuu ka soo baxay hawshiisii iyo howlo kaleba, inta dambena aan ka rajaynayno si uu inoo siiyo waddada balteeyadeeda iyo barnaamijkeeda iyo wixeeda. Iminkaan ku soo dhaweynaya insha Allahu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirada, xildhibaanada iyo dadweynaha kale ka soo qaybgala, dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan halkan kama bannaano runtii, wakhti qoraxna waan joognaa. Hawshan uun baan arkayaa runtii inay tahay hawl tayale oo runtii markaynu wax la bilaabo wax walba waxay u baahan yihiin horumarin. Haddii wakaaladdu ay tahay wakaaladda horumarinta waddooyinkana, siday ku bilaabantay maanta waxaad arkaysaan development kale, horumar kale inuu halkan ka muuqdo oo aan nuucii aan wax u dhisaynay nuuc ka duwan inuu noo yimid maanta, taasi oo ah runtii hamiga xukuumaddeenna, madaxweynaheenna iyo weliba khaasatan wasiirkeenna, oo runtii hamigiisu uu yahay inuu waddooyin caynkaas markuu caalamka ku arko yidhaha goormaa laga dhisaya waddankeenna, saacad walbana uu ku fikiro. Waxaan leeyahay Ilaahay hamigiisi wuu xaqiijiyey, hamigoodii dowladdeenna iyo madaxweynehena wuu xaqiijiyey. Dadweynahana waxaan jeclaan lahaa runtii in aad looga qayb qaato, oo weliba maanta hadday tani tahay tii horumarka ahayd, kuwii hore lagaga gudbay, kuwo ka sii fiicanna marka soo socda aan dhammaysanno haddii Ilahayna gaadhsiiyo oo caalamkaan u ekaysiino. Dadaalkana hore u wada insha Allah, weligeedna ha ka daalina. Kii idin diidayna doonida ka boodana muxuu ahaa, ha u cadhoonina, cadhoonina. Sida wasiirka waddadu mari doonaa insha Allah. Waxa weyn hadhow buu odhan doonaa igu daraya deeq baan bixinaya odhan doonaay, ka yeelo uuna marka dambe uu yimaado, laakiin imika ha ugu cadhoonina, waan soconaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha ama maareeyaha guud ee waddooyinku. Waxaan ku soo dhoweynayaa Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cali Yuusuf si uu kelmadiisa halkan uga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri iddiini wadunya, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Maalintii uu madaxweynuhu dhagaxa dhigay waddadani waxay ahayd sannadkii tegey dhammaadkiisii bay ahayd. Maalintaasi dee riyuunbay nala ahayde, dhagax meel cidla'a la dhigay ayaynu arkayna. Dad badanna waxay lahaayeen waa dhagax inta la dhigay ayaa laga tegayaa. Madaxweynuhu laakiin wuu sheegay, wuxuu yidhi dhagaxaasi inta halkaa la dhiga laga tegi maaye, waddada ayaa halkaa ugu imanaysa. Iminkana waddadii waa taa, way noo socotaa. Waxaan mahad u soo jeedinayaa dadkii faraha badnaa ee ka qayb galay qaadhaanka ee beesha Hargeysa Balligubadleh, gudaha iyo dibaddaba dadkii qaadhaan ka qayb galay waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jasaa'igoodana Ilaahay wuu siinayaa. Waxaa ninka qodax ka qaada waddada ajar buu leeyahay. Waddadaasi adagoo laga yaabo dee tobannaan sano oo fara badan inay jiri doonto, ruuxa wax ku darsada xasanaadkiisu wuu ballaadhan yahay. Waxaan leenahay yaan laga hadhin waddadan iyo waddooyinka kale ee waddankaba, waa in wax lagu darsado. Wasiirka madaxtooyada Xirsi aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Meel kastoo wadda laga dhisayo saasuu dul taagan yahay, wuu la daba socdaa. Waana dee dhaqaalaha yar ee waddanka aynu hayno, meel walba iminka waddada ayaa ugu badan inta la gelinayo. Maantana insha Allah wax lagu farxayuu dee inoogu dhawaaqi doonaa. Laakiin dee dawladdu waxa weeyaan waa waxay haysaa waa waxogay, waa intaa canshuuraha laga qaadayo. Inta u badan waa inaynu innagu aynu bixinno, oo reemiyigu ay xoolaha bixiyaan, oo reer magaalku shilinka ay bixiyaan, oo qurbajooggu ay lacagta ku deeqaan. Waddadaasi kolkaasi way noo dhismaysaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Runtii aad baaban u filaa, waxaanu isnaahnaa waa dowladdii ugu dhaqaalaha badnayd, waa dowladdii ugu naaska weyneyd. Marka Allah inoo barakeeyo. Waxa aan rajaynaynaa insha Allahu naaska irmaanayntiisa waxaa kow ka ahayd, waxaa gow ka ahaa gobolkan Hawd, oo runtii haddaan halkaa laga soo dhaadhici lahayn dee muu irmaanaadeen. Marka waa in sidii uu u lisay waa in loogu hambeeyaa, sidii uu u lisay waa in loogu hambeeyaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa Shukri Mes waaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta haddaynu iskugu nimi waddadii Balligubadle Hargeysa oo iminka 5-tii kilomitire ugu horreeyey dhammaad ku dhow yihiin. Ilaahay mahaddi weeyaan hamigaa muddada dheeraannu bilownay haddii Ilaahay noo dhabeeyey. Talabaad waxaa farxad weyn noo ah in hamigaas bulshadii reer Somalilandna ay ku daydeen. Anigu midhka keliyaan odhanayaa waxa weeyaan waxyaabo fara badan waynu isla ognahay. Taariikhda ayaa se xusi doonta xataa haddaynu dafirno. Taariikhda ayaa xusi doonta oo iyadu aan been sheegaynin, qalinkeeduna aanu baabi'in. Cid kasta oo waddankan wuxu qabatay taariikhda ayay ku xusmi doontaa. Soomaalidaa ku maahmaahda, cayna u guurso ammaanna u dhimo ayay tidhaahdaa Soomaalidu. Tii unbaad mooddaa maahmaahdaa yara qalloocan, anigu aan arko inay qalloocanta weli inaynu hayno dabada. Qofku markuu inaga tago ayaynu ammaannaa, ama xilka ha ka tago ama maxaan ku dhahday dee geeriba ha ku tago. Laakiin intuu joogo uma quudhno inaynu nidhaahno hebel waxbuu noo qabtay wuu mahadsan yahay. Laakiin xukuumadda maanta jirta waxaynu ognahay madaxweynaha maanta dalka caynaankiisa ayaa haddaynaan indhaha iska tiraynin, markaynu iska dhaafno danaha gaarka ah, markaynu iska dhaafno saaxiibtinimada, markaynu wax walba iska dhaafno, waxaynu ognahay madaxweynihii halganka inuu yahay, madaxweynihii ugu muddada dheeraaya SNM inuu yahay, madaxweyne hamiyaya oo wixii uu maxaanku dhahday duurka u galay doonaya inuu ka dhabeeyo inuu yahay ayaynu ognahay. Waxa weeyaan mar haddaynu taa ognahay dee inaynu uga markhaati furno, waxaana ku tusaysaa maanta intuu muddada caynaanka hayay horumarka aynu ku tallaabsannay, horumarka weyn ee dalku uu gaadhay ayaa maxaanku dhahday ina tusaysa, inagoon caawimo dabadeed helin, inagoo maxaanku dhahday cidi inoo imanin, inagoo maxaanku dhahday inagu isku tiirsanno wax qabsannay. Dadka wuxuu baray jeebkoodii, maskaxdoodii, caqligoodii iyo muruqooda inay isku geeyaan ay ka faa'iideeyaan. Waana kuwa waddooyinkaa maanta la dhisayo, horumarkaa dalka maanta laga gaadhay oo dhammi. Waxa weeyaan taas ayaa keentay inaynu caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo xooggeenna iyo xoolaheenna inaynu baranno, inaynu wax ku qabsan karno.
Waxaynu maqli jirnay waddooyinka kambaniyo u yimaado mayna lama dhisi karo, laakiin maanta waxaynu ogaanay mid walba inaynu dhisanayno. Madaxweynaha maanta jooga ee dariiqa inoo jeexay, hamigiisa iyo maxaan ku dhahday barnaamijkiisuna waxa weeyaan dalkan muddada uu joogo in horumar la gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Ictiraafkuna wuu inoo iman, horumarkuna wuu inoo iman, innagu haddaynu is aqoonsanno. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa cid kastoo gacan siisa madaxweynaha hawshiisa gacan ka siisa. Wasiiradu waa gacanyarayaashii, laakiin waxaan u rajaynayaa gacanyarayaal khayr qaba inay noqdaan oo maxaan ku dhahay madaxweynaha ku garab gala shaqada uu gacanta ku hayo ee waddanka uu ku hogaaminayo. Waxa intaa dheer oo aan jecelahay, waddadanu noqon maysa in waddo dadkoo quri ka faa'iidaysto, dad iyo dunyaba waa laga faa'iidaysanayaa, laakiin waddadan waxay noqon doontaa waddo taariikhda Somaliland ay ka faa'iidaysato. Waxay fududaynaysaa jiilkeenna soo koraya, dadkii ka maqnaa markii waddanka loo halgamayey, kuwii aan dhalanin, kuwa dhalan doona inay barto taariikhda Somaliland. Waxay tahay goobtii halganka ayay waddadanu tegaysaa, xaruntii halganka ayay tegaysaa. Museum baa insha Allahu halkaa laga dhisi doonaa mustaqbalka haddii Ilaahay yidhahdo. Waxay bari doontaa Somaliland taariikhdeeda rasmiga ah iyo la soo noqoshadii gobonnimada ayay waddadanu bari doontaa. Muddadii dheerayda lasoo halgamay, wixii lasoo qabtay, sidii loo noolaa ayay bari doontaa. Waana waddo taariikhiya, waddooyinka kale oo dhan waxay kaga duwan tahay waa waddadii halganka Somaliland, caasimadii SNM ayay tegaysaa ee dhashay caasimadda Somaliland. Markaa qof kastoo reer Somalilandna farxad ayay u tahay inay waddadaasu dhammaystiranto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa waddooyinka o dhan laga qayb qaato, khaasatan haweenka. Xuseen bay igu soo riixo yidhi haweenka baad u hadlaysaa. Haddaan dhinaca haweenka maro, iyagoo la mahadiyey oo waddooyinka maanta aynu dhisanayno o dhan haweenku kaalin muglo muuqata ay ka qaateen, haddana waxaanu leenahay weli laydinkama kaaftoomin. Halganku wuu socdaa, dhismuhu wuu socdaa, horumarku wuu socdaa. Waxaan rajaynayaa haweenka reer Somaliland waddo kasta oo Somaliland laga dhisayo inay kaalin mugle oo wax ku oola ay ka qaataan oo mid walba wax ku darsadaan, oonay ka gacan la'aanin, oo ragga u gujiyaan. Ragg way dhaga adag yihiin, markay guryo ay nala joogaan ragga aynu gujinno oynu dhegta u saarno inay dalkooda ku contribute gareeyaan horumarka oo ay wax ka qabsadaan. Waana mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu badin maayo. Waxaan leeyahay runtii waddadani muhiimad weyn oo dhaqaale ayay leedahay. Sababta waxa weeye waxay isku xidhaysaa, maxaan ku dhahay, gateway waxay noqonaysaa Etoobiya, alaabta u socoto Etoobiya iyo, maxaan ku dhahay, haddii dekedda ka soo degaysa. Muhiimad weyn oo, maxaan ku dhahay, waddankeena dhaqaale u leh ayay, maxaan ku dhahay, ayay u yeelanaysaa. Ta kale waxaana weeye waxaan doonayaa inaan ka markhaati kaco, waxa weeye Axmed iyo xukuumaddani meel ay dhagax dhigeen, maxaan ku dhahay, dhagax iska dhigi maayaanune, way samaynayaan, way ka dhabaynayaan, way ballan qaadayaan, wixii ay ballan qaadaan way ka dhabaynayaan mugti. Halku dheggeeduna waxa weeye waxaad haysato intaad haysata in leeg ayaan kugu soo daraya. Taasi waxa weeye dadka ayay, maxaan ku dhahay, runtii abaabulaysaa, maxaan ku dhahay, xooggooda tusaysaa. Marka runtii labada arrin bay ku mahadsan yihiin. Laba ninoo madaxweyneyaalah ayaa nin walba waxa la eegay meeshii uu ku dhashay wuxuu qabtay. Midi wuxuu dhisay hudheel weyn iyo airport buu ka dhisay. Mandelana wuxuu ka sameeyey, maxaan ku dhahay, waddo tuuladiisii gasha ayuu sameeyey. Dabeedna waxaa la eegay 10 sano ka bacdi ayaa la eegay horumarka labadii meeloodeed ay ku dhasheen ku kala dhacay. Waxaa la tegey meeshii waddada loo sameyey, wax kaloo muu qaban, waddo tagta ayuu sameeyey. Meeshii, maxaan ku dhahay, ninkii waddada loo sameeyey 10 sano ka bacdi waxaa tegey magaaladii oo kortay oo islaanta, maxaan ku dhahay, beedka soo qaada ay, maxaan ku dhahay, miridho gudaheed ay ku imanayso magaaladii, geedka xaabada ay soo qaaddo ay wax yar ku imanayso ayaa la arkay moogtay. Meeshii kalea la tegey, airport wuxuu ka sameeyey hodheel five star buu ka sameeyey. Waxaa la arkay meeshii oo shimbire iyo ay iyo ay ku nool yihiin oo cid gashaaba dee. Sababta waxa weeye dee halkii loo soo mari lahaaba muu samayn, airport buu ka sameeyey. Marka waxa weeye waddadu aad iyo aad bay muhiim u tahay runtii. Aad iyo aad baan saaka ugu farxay. Waxaan doonaya anigu inaan mahad celiyo sida lexjeclada leh ee, maxaan ku dhahay, inanka gacanta ku hayaa uu sameeyey. Waad ku mahadsan tahay sidii, maxaan ku dhahay, runtii lexjeclo leh ayuu uga sameeyey, uu samaysan tahay. Waddooyin fara badan baan arkay. Maalintii 18-kii Mey ayaan soo maray, ilmaa runtii qabatay. Waa uga mahad celinayaa. Hase ahaatee hawl badan hawl badan ayaa inoo taalla. Wax waddadani waa kharash badan bay leedahay. Waxay u baahan tahay siyaabo kale inuu fikiro oo waddada ay ku samaysmayso, tanna ay socoto. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasiirka madaxtooyada, guddoomiyaha Labaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada, wasiir ku-xigeenka, guddiga hawshan gacanta ku haysa, shirkadda hawsha dhisaysa, waddada dhisaysa, guddoomiyaha gobolka isna ku daray iyo maareeyaha hay-adda waddooyinka, odayaasha inala joogaeen munaasabadda inagala soo qayb galay iyo saxaafadda dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad bay inoo tahay inaynu nimaadno waddadii Balligubadle oo socota 5-tii kilomitir oo kala badh in ka badan dhaafay inaynu maanta dul taagannahay. Farxad bay inoo tahay. Waddada laga dhisayaana ay tahay taa kuwaalitigeedu wanaagsan yahay, magacyada badan, nooca magacyada badan loo bixiyey ah. Qolo tidhaahda ha iga degin iyo qolo tidhaa gaarigayguma xumayn. Waddada magacyada badan loo bixiyey runtii ee ah malaa dee magaalo kale u baxdo malaa tii labaad noqonaysaa marka taa Berbera laga reebo ee lagu sameeyey ribeerka meelaha badan lagaga sameeyey ee noocan la dhigay. Waa waddadii koowaad ee lala beegsado magaalo Hargeysa ka baxsanoo noocaasa. Runtii waa calool adayg bay ku timid, waxaana lagu go'aan qaatay dee rindhayskeeda ayaa runtii loo raacay oo kolba intii la sameeyaa haddii inta aad dee inta kale wuxu sii doonanaysaad sii socoto ee xagga dambe ka soo xumaato, dee waxba maad kororsan weeye. Waa inay kuu sintaa waddadu intaad xagga hore dee aanad intaanad weli gaarin aad sii waddo, waa in dee halkaad ka soo bilowday aad dee beegsataa inay bad qabto oo afayowday. Taynu ku beegsannay waddada waa taa, waa rindhiiskaa. Wayse ka kharash badantay oo 3 laab ugu yaraan ama 4 laab noocyadii waddooyinka hore loo dhigi jiray way gaadhaysaa. Sidaa darteed waxay u baahanaysaa in calool adeeg lagu wado, wax loo quuro, kii mar bixiya mar labaad iyo mar saddexaad ba lagu soo noqon karo oo u diyaargaroobo. Haddii aan la yidhaha ilaa intan waddadaa aynu ka baxayno loo diyaargaroobo, nin waliba wuxuu haya waa sadaqaduu hormarsaday. Waxa aynu cunnaa waa waxaynaan runtii waxba inoogu tirsanayn, laakiin waxaynu sii hormarsannay sadaqad ahaan u sii hormarsanno weeye waxayna anfacaya. Waxaan runtii dadka degaanka dabad iyo gudameelu joogaba waxaan leeyahay baqaa bari karow, baqaha bari karow. Waa la tartamaya, ummaddu waa tartamaysaa, wax qabsi baana lagu tartamayaa iyo horumar baa lagu tartamaya. Marka hore cidda ay xilku la yaallaa waxa weeye cidda degaanka u ah waddadani ilaa halkay tegaysa, ilaa halkay ka bilaabantay, cidda degtaway ayay u tahay ka faa'iidaysiga koowaad leh ayay u tahay, ma garanaysaa, dee ay waxay u soo kordhinaysaa. Waxaan leeyahay qoladaas horta ha is xilqaamaan oo degaankaasi xilqaan dheeraada ha la yimaado. Marka aad wax qabsataaba wax lagula qaban karaa, haddaanad waxba qabsan cidina xaggaaga soo eegi mayso. Waana go'aan xukuumadeed in ciddii wax qabanaysa wax lala qabto. Cidda hurudaa ilaa markay toostaa unbaa la sugi, laakiin ciddii is-abaabusha ee toosta ee wax qabsata ee dhaqaajisa ayaa runtii wax lala qabanaya. Waynu taagannay bilowgii, waxaan leeyahay yaynaan kala harin horta, taas waa innaga. Qoladeeda mas-uuliyiinta anigu waxaan leeyahay wixii aan hore loogu tegini ha iyana ha diyaar garoobaan. Anigii raggaan ku jirba ilaa berrihaan nala soo maro haddii aan la yidhaa. Taasna intaasaan ka sheegay. Waxaan raacinayaa sida hortay la sheegay, sidaynu waddooyinka isugu tegi jirray aan isugu tagno. Waddooyinka guud ahaanba sidaynu isugu tegi jirray aan isugu tagno. Dadka Ilaahay wax siiyeena meel kasta inay wax dhigtaan oo ducada iyo faatixadu gaadho oo calooshu iyo cagtu u ducayso ayaa runtii iyagana ay aan jeclay inay yeelaan oo aynay wax ku darsadaan. Waa ugu baaqaynaa qoladaana. Xukuumadda runtii Ilaahay mahaddii xukuumad dalka habdhaqan cusub ku soo kordhisay baynu joognaa. Habdhaqankaasi waxa weeye habdhaqan waxqabsasho weeye, ina wixii cashuur ah ee dalka laga qaadana u basriso oo halka ugu habboon u geliso, ummaddana ay tusto inay wax qabsadaan, ay ku dhiirigeliso, oo ciddii wax qabsanaysaanu wax la qabanaynaadaasi waa dhiirigelin ummadda laga doonayo. Ma garanaysaa, runtii waddadii wanaagsanayd ah ee horumarka lagu abaabuli lahaa ah. Marka waxa weeyaan waa bremio ama abaalgud, waxa weeyaan nooc abaalgudeed weeye. Marka ciddii wax qabsanaysa wax loogu daraya waa loogu isagoo dantiisii qabsaday ayaa haddana abaalgud loo siinaya In wax loogu daro. Xukuumaddu habdhaqanka ay beertay runtii iyo madaxweynuhu ku hogaaminayo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Waa taariikh baa kaa qoraysa oo maantaba de waxa lagu tilmaamaa xukuumaddii horumarka. Soo sidaa maaha, xukuumaddii horumarka ayay runtii xukuumaddana ku magac qaadatay. Waa xukuumaddii beegsatay kilomitir laba magaalo xidhiidhiya tii ugu horreysay ayay noqotay. Waxaynu ka bilownay 3 sannadood ka hor waddadaa Dila iyo Boorama xidhiidhisay ahayd. Waxa weeyaan maantana waa taa dalka koone ilaa koone wadda noocaas ay bilaabmayaan, ay ka socdaan. Waa ta dhammaatay tii isku xidhiidhinaysa Kalabaydh iyo Wajaale ee waddada Berbera ilaa Berbera maanta aan laamay laga tallaabayn. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waa ku ogyahay waddada aad ku hogaamisay dalka. Madaxweynaha intaasaan odhan lahaa. Waxaan runtii wasiirka madaxtooyada oo ahna wasaaradda ay hoos timaado hay-adda waddooyinku, aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa sida abaabulka leh, maxaan ku rahdaa firfircoonida leh ee waddooyinka runtii oo ay uga qayb qaato ayaanu ku ammaanaynaa. Waxaanu leenahay waa halkaasoo aynu gala sii dhowaanno iyo inaan kala hadhinuun. Isaga iyo hay-adda waddooyinkaba guud ahaanba aad baanu ugu ammaanaynaa. Iyadana intaasaan ka odhan lahaa. Waxaan kaga baxayaa war aan u tabaabushaysanno horumarka dalku meel uu yahayba, meel uu taagan yahayba, horumarka dalkeenna aanu soo jeedsanno, ka qayb qaadanno dalkeenna. Haddaynaan innagu aynaan horumarin, kaalmo aynu meel ka sugnay iyo dabadaynu ka sugniyo cid ajnabiga inoo timaado inoo dhisaysaa waxba inoo tari mayso. Waxaan maqlaayay, maan joogine, qolo Turkiya beri la geeyey, Dubaar ayaa beri dhexaasa la geeyey. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa noo dhisay Turkiga qarnigii 18aad ayaa intaa yare biyuhu ka yimaadaan Berbera la dhisay. Waxay arki waayeen wax badan oo ku kordhay. Waxay yidhaaheen baa la yidhi awoowayaashaya hadday intan idin dhiseen, idinka awooyadiin maxay qabteen? Awoowayaashiin maxay ku dareenay qabteen? War waxa weeyaan innagaa berritaa awowyaal noqonayna, wixii aynu ka tegi lahayn aan dhigna baan leeyahay. Inahaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo dhoweynaya wasiirka madaxtooyada. Ku soo dhowow Xirsi, wasiir Xirsi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan dadka mas-uuliyiinta iyo xubnaha kala duwan ee halka isugu yimi, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay tallaabada halka la qaaday iyo waddada halka laga bilaabay sida wacan u dhaqaaqday. Runtii sida jidiyadda leh dadaalka badan loo dhaqaajiyey. Annana sidii hore aanu ballan qaadnay, waddo kasta oo la bilaabo waa isbarbar taagaynaa, waxaan ku tari karana waa ku taraynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan ugu sidaan hore u sheegnay u kala badinaynaa oo ugu kala burinaynaa siday waddooyinku u kala muhiimsan yihiin, istaraatiijiyadda dalka ugu kala muhiimsan yihiin iyo siday dadku u kala dadaalaan. Hadday tahay waddadu maalan waddada istaraatiijiyad ama dhaqaale ama nabadgelyo leh, waxay leedahay priority ay dowladdu priority-ga siinayso. Hadday tahay waddadu waddo dadkii dadaalay oo bulshadu dadaashay wax qabsatay, iyadoo bulshada la dhiirigelinayo, dowladdu gacan mugle bay ka qaadanaysaa. Waa siyaasaddii madaxweynaha, waata uu dalka ku hagayo, waata annana uu nagu soo diray. Runtii Ilahay subxana wataala khayra siiye siyaasaddii madaxweynaha in waddooyinka qaabkan oo kale loo sameeyo, loo qorsheeyo. Madaxweynaha dhagax dhigay waddadan sanadkii hore aakhirkiisii dhagax dhigay.
Waa dhagax dhigii waddada Balligubadle iyo Hargeysa. Waa madaxweynaha inoo dhagax dhigay, isagaana inoo bilaabaya. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Waxaa dad badani moodayey inay tahay riyo iyo geedka kac inay tahay, laakiinse waatana waa dhab. Haddii la bilaabay oo ay bulshadu bilowday, oo dadka qaar baa laga yaabaa inay moodayaan inaanu maanta nimiye waddada bilowgeedii, alignmentkeedii, baalka la yidhahdo xagaafisteedii, taa iminka la wadee hareeraha laga raacayo ay road authority-ga raacayaan ilaa beginningkii ilaa iyo hadda faraa lagama qaadin. Iminkana deeqdii ugu horreysay baanu bixinaynaa insha Allahu tacaala. 10 kilomitir markaad samaysaan, 5 kilomitir baanu ku daraynaa. 10 kilomitir markaad samaysaan, 5 baanu ku daraynaa. 100kii kun ee horreeyana jeegeeda baan iminka idiin dhiibaya guddoomiye. Jeegii ugu horreeya 100kii kun oo dollar baan hadda idiin dhiibaynaa. Nacam, waa 100kii kun ee ugu horreeyey.
Waxa weeye 5 kilomitir insha Allahu tacaala waa wadaynaa, laakiinse dadaalkiina loo baahan yahay, inaa wax qabsataan baa loo baahan yahay. Insha Allahu tacala 100,000 ugu horreeya waa kaa. Waxaa inoo ballana dadaal iyo isku duubni insha Allahu tacala. Dowladduna waa idin barbar taagantay. Waa mahadsantiin. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh, dhasha soo kore waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh, dhasha soo kore waa dhaxal u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.